Qamar Sugaan iyo Rayaan maxaa ka leedahay? Dee Rayaan qof oo waqti qaadanayo waaye, waqtigeeda lagu jiro, qof waqtigiisa ku jiro laguma degdego, ha raaxayso qof.
Qamro.
Abaa.
Abuu.
Abaa.
Okay.
Taraawiixda xilligan lama tagay, soo ma waynu ka nimi.
Taraawiixda saacan la eedayo waan fahmi lahay. Gaarigeen inuu meesha noogu baakimay. Maxaa xageed ku baakintay? Qamraayo dhumin. Waxaa kaasa ku baakiminay.
Ani ma khafiifsin, maxaa i khafiifinayani? Waaba kuwa kuwaaninoyaabe. Commenti iska xir, waxaa iska xiraya male. Walaalayaal, tahriib baa idin dishay, waa tahriibkiini wixiina iga dhaafa. Soomaali, Soomaali waa ka warqabna warkooda naga daa. Soomaalidaa ka warqabtiin, wax yaraa idin sheegaa. Soomaali goorme? Fiiri, qof walba hadda jaa anoo hadlin, qof walba isku turjubaan oo arag commentiga idinkaa jaa wax walba isku sheegaysan, qof walba wuxuu maskaxdiisa ka maaga. Ani hadalkayga suga horta, anaa noola idin taagani. I love you, Lashi. I love you too. Masha Allah, Lashi. Fiiri war dadkan maxaa dhegeysta. Marka su-aasha ay idin sheelay ilaah commentiga maxaa aqri. Okay, soy soy commentiga aqrinaya, waa kusii socday. Soy soy mahayno marba hadaa comment. Gabadheyda haa warkii idin wada dhan codka ma laha. Okay, hadda ka waran? Su-aasha ani wax ma ii gelin commentiga, indhaha iska xira ani commentiga. Hadda codka ka waran? Aba ii jawaab, maxaa jawaaba? Cod ma waliihda idhahdeen manawaali, maxaa idin wala? Okay, codka hadda okay waaye. Waxaa idin sheegaa marka calafka oo adduun weynaha ka dhammaaday oo ka dhamaan oo Soomaali ka dhammaaday ayaa idin wadi sheekada. Horta marka ugu horeyso waxaa fiican mustaqbal markaa dhisanaysid bataatanbo nolosha qofkaa la wadaagaysid waa inay kugu qaadataa waqti. Marka ugu horeysa ma dhehaysid gabdhaha la hadlaya, sorry wiilasha idinka Faarax gadaal u baxa, gabdhaha ku hadhihin. Marka ugu horeyso waxaana dhibsanaa, waxaana necbahay, waxaana saas eh, waxaan beena idhoosinaya. Ani calaafaada meel eber maa ku hadlaya, ii sheeg. Fiiri, hadalka iga joojiya, been iyo waxaas yaa idhihin. Haddaa been idhahdin inaa iska aamusa dantii u kalifayso hadalka. Okay, ku soco. Marka waxaasaa idhibaa, waxaasaa idhibaa hadhiin hayanoo wad walaahi qof dulqaad badanaa ku jiro. Thanks, waa mahadsantahay. Hadhihin waxaasaa dhibsanayaan, waxaasaa igu sameynin. Hadhow jaa already wuxuu ogyahay waxaa dhibsanaysid, wuxuu kaa ilaalinayaa. Soo waxaa dhibsanaysid wuu kaa qarinayaa.
Qofkaas yacni waxaa ogaanaysaa intaa ilma isku dhalin, intaa aa labadiina aa isbaranaysiin, waa la fiiriyaa bis temsi fiiri. Marka warka waxaa idin waday markaa commentiga arkaana waa khafiifaa mugtiin. Haa, waa kaa qaaday. Hadalka noo sheeg mise waa bixinaa? Waa iska bixi kartiin. Hadalka noo sheeg. Okay, hadalkaasi wadanaa, waa mahadsantihiin. Marka waxaa ogaanaya qofkan adoo oo maanta adoo u sheegin waa fiirinay wixii hadduu kuugu sameeyo malis furfuro. Yacni isbarashada ugu horeysa ha noqonin qof wax walba aa ka dhigtay. Haddaa dhahayd waxaasaa dhibsanaa, waxaasaa dhibsanaa oo wixii dhan aa u sheegtid, goormee ogaanaya qofkan inuu yahay qofka naftaada yacni ina oo ku habboon ama u qalmo? Ma fahantiin? Walaa mana sax soo qoreysaa qof iska maasha Allah dulqaadka la kuusiya adduunyo. Thanks. Maanta dhan walaal gabadha isgaratay gifti isoo duruus dadkaana snaabkaada rabnaa. Wallahi snaab inaa idin siinin horta kaasaa ka hadlaa, wax kale ha laga soo tago, waa usoo naqanaynaa kan kale. Thank you abayo, waa mahadsantahay. Horta ani snaabkayga meel ma soo dhigi, sawiraa iskaga qaadaa, waa dhigaa. Dadkan remember laga keenay, dadkan igoo kala qaloocan la keenay, intaas dhan waxaa snaabkooda la hayaa. Ani laakiin kuma jiri dadka snaabkooda laga hayo, kuma jiri. Only miyo iyo ahaana bis. Hadda gift maa naga sugaysa Samir? Wallahi waa daalay. Haddaa daasho walaalay, aniga maanta dhan intaa hadlaa cream muu fiicna caafimaadkeeda, laakiin maxaa sameeya, maanta dhan ay jiifta. Gabadha masiixinaya horta, gabadha maxaa ugu mashquulaysin idinka? Anaaba hooyadeeda, anaa inta joogo, hooyo ii dhafar caawa, ani aada isla sheekeysanayna, isla dhafarayna, warka waa isku dhamaatay. Ma fahanti? Wallaahi war jecli Soomaali caadi waa. Maxaa tilkaaga hadaa la helo, Snapchatkaaga waa la helaa. Waxaas ma jirto. Lambarkeyga oo Snapchatka waxa waaye bareefadu ii yahay. See ku dhahay? Wacalaykum salaam. Intaan waa i daaliseen, sug wax yara iskala bixinaa, wax yar. Ana habaanka ma wallaahi bilaa daacada tihiin. YouTube-ka maskiin meeshaan nasaana, meeshaan maxaa ku ah? Yani maxaa sameeyey YouTube? Maxaa hadda inta wax qaladka ku sameeyey? Maxay tahay waraa iga raadinaysin? Anna warka waa idin sheegay, warkii waxuu isku xiran yahay ii giftig. Telefoonka iga kululaado warkiina leh. Meeshaa noo fiisaa kata gabadha ilaa dhash. Gabar wanaagsan aad tahay, maasha Allah. Mahadsanid abaa.
Social media walaalana isku abaanaa, ma kala go'i karno, sina uguma kala go'i karno. Mar dhow soonka markii laga baxo heesa usoo qaada rab. Suuba. Haa, mid ciida kofaca ii joogto walaahi hadda ayaa dhib ku seexiyey. Ilmuhu maalintii bay seexdaan dee. Sax waa, maalintii ilmihii seexdaan, habeenkiina ilmahana inaa la khasbo ma fiicnaad. Gabadheeda waxay soo kacday 2 saac iyo baray soo kacday oo habeenimo ah. Ilmihii hadday jiifaan ma la kici karo, ma fiicno. Okay, waxaa sameynaysaa marka maalintii hadda beri caawo kale markay saan waqti dambe u seexato, beri waa baxa, waa soo wareejinaa, intay seexa lahayd aa waqtiga kasoo dhuminaa. See 2 saacba ama 1 saac iyo bar ay u seexato habeenimo. Laakiin hadda hadaa dhaho waa khasbaa, waa seexinaa, way oynay maanta dhan, way qaylinay, rafaad iyo silac, maxaa nafteeda u cadaawaa, nafteedoo kale leedahay. Anigaba hadda haddaa seexdo oo anoo hurdo rabin aa qasab lagu seexiyo ma jecli walaahi daacad. Horta dadka afaare idin dirsan maxaa idinka galo? Horta reerkeyga iyo gabadheedii iyo anaa idinla jooga, ana ila sheekaysta bis, anaa imaado, waxaa rabtiin waa dii kartiin. Calaykum salaam. Laakiin ha ku mashquulina, maya iska ciyaarto u sheeg yaaqe, dadkan waxba ma ogin. Mobile ishid ida seexana soo haysataa. Hadda afnaana maantana igu mashquulinaysin miya? Anija warkii waa iga wareegteen, sheekadii waa iga markaa aragteen inaa hadal soo wadin, yacni bareegaa qabateen. Maya, wax noo sheeg, meeshaan iska soo galnay. Maxaa idin sheega? Okay, su-aasha hal halaa idinla jawaaba, hal hal qof waxa igu soo qora, wax waalina iisoo qorin. Okay, bal aan hadal mawduuc noo bilow. Okay, commenti qoraalka igu soo qortiina ka jawaaba, because maanta dhan saa u hadlaa waa daale. Hadda dhaqan xumada iisoo qorina, laakiin waxa caadi su-aal iska weydiiyo. Okay, su-aalay soo weydiiya idin dhahay soo cul su-aal. Okay, ma joogo, waa idinka jawaaba su-aasha daacada idinka jawaabo. Haddaa ii keentiin wax ikhtiyaarkiina, hal mar haddaa ka jawaabana ma iisoo qori kartiin. Okay, su-aasha hal mar ka jawaabo ma iisoo qori kartiin. Dhegihiina si fiican oo furo, qofkii gadaal ka imaado sadaqada hortaada la qaato, hortaada oo ku dhaaftay. Samiir meeqa sanaa jirtaa? 36 sano, alxamdulilah. Ayaantan il adeeg iyo qeylaa kaa soo hartay, dhinacaan ahee dareemaya qeylada. Okay, su-aasha gabdhaha ima weydii karaan su-aal iyo saamaa tahay iyo kamaa tahay iyo waxaa mii weydii kartiin bataatanba, because su-aashaas idinka ma ku qurxanidin. Warka la rabo waa ogtahay, ma iska sheegtid. Warka la rabo ani ma ogi. Wiila bis magac wiil kii ku qoran bisa u jawaabi karaa, gabar dhan ma ila soo hadli karto, su-aashaas ma weydii karto.